Uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa si cad u taageeray shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen Hotel Askar ee magaalada Gabiley in guud ahaanba ay berber taagan yihiin xukuumadda uu hogaamiye Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan wareejinta haamaha shidaalka ee la maalgashanayo, oo ay ku tilmaameen in guud ahaanba xisbiyada mucaaridku ay la yaacayaan gaf qarankani kullid ah, taasi oo ay odayada gobolka Gabiley ay si cad meel uga istaageen inay taageersan yihiin go'aan kastoo xukuumaddu ka qaadato haamaha shidaalka Berbera, oo ay sheegeen inaan haamaha Berbera aanay ka guureen meesha ay ku yaalaan. Waa sida ay hadalka u dhigeene, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Awoodda fulinta leh, cidda fulinta haysaa sida ay u garata dalka waa waxa loogu doortay siyaasadda iyada hagta. Saddexdii rukun ee maxaan ku dhahdaa dimuqraadiyaddana, labada xisbi mucaarid iyo xisbiga talada haya ayaa saddex hal dhaar iyaduna leedahay. Maamul haamuhu waa maamul, waa maamulka dowladda ka mid yihi. Warba ninkaynu dalka dhan u dhiibinan haa ku aamin laana dee waa guurdar, waa ceeb baan malaya malaha. Waxaa anaa qabsan lahaa weeyaan. Cabdiraxmaan oo maalintaad qabato baarlamaanka baad joogtaa, sharci dejintii baad tahay, saddexdii qaybood ee dowladdaad ka mid tahay, xisbi mucaaridna waad leedahay. Maanta waxaad ku soo socotaa miidaankan maanta aad ka qaylinayso. Waa balse qaylada lagu yareeyo, qaylada yaree.
Ma madax dhaqameed ahaan annagu kolley horena waxaanu u adeegsanay un dowladda, haatan iminkana waxaanu adeecsanahay un dowladda. Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynaha u yahay dee haddii waxqabadkiisii iyo shaqadiisii iyo waxa uu xaqa u lahaa, haddii maanta uu dee qoladii macaaridka ay tiraahdo waxani kuma wanaagsana, amba dekad baa la iibinayaa, amba haamaa la iibinayaa, waxaasi wax inay caqliga gala amba dadku qaadan karaya wax la haama la iibin karaana ma jiro, dekad la iibin karaana ma jirto. Laakiin waxa weeyaan cid baa laga kirayn karaa haamaha, dekadda cid baa laga kirayn karaa. Waxa weeyaan wixii danta dowladdu ay moodo, dan ay dalka u moodo iyadu talada haysaa. Annagu haddii aanu nahay madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii gobolka, haddii aanu nahay annagu dowladdaanu ku garab taagannahay.
Kuwa baabuurka ninka wada weeyaan, ninka wadaana nin garab jooga u tiltilmaamo uma baahna. Waar mucaaridku howlihiisa ha qabsado, dowladdana howlahooda ha loo daayo. Mathalan Jabuuti oo kale dikadu way kiraysan tahay, eeraboorku uu kiraysan yahay, laba dikadood baa kiraysan, weliba ajanibi baa laga kireeyay. Maantana waxaa la leeyahay dad wadaniinaa loo dhiibaya. War aan kala garanno waxa dowladdeenna waajibkeega iyo waajibaadka mucaaradku ha kala garto. Dowladdu in nin walba xilka wuxuu hayaa intuu hayuu xaq u leeyahay wixii uu dan moodo lagalana xisaabtamaya.
Xagga kale haddii aan u yaro weydaarto, waxaynu nahay maanta qaran jira. Waxa la adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ya Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, ulil amrigiina kolba kii Ilaahay idiin doorana ku daba socda. Ha loo daayo cidda maanta inoo hayso hoggaanka, halkayna marinayaan iyagoon ku daba taagannahay.
Waxaynu doorannay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, cod buuxaynu ku dooranay, iyo madaxweyne ku-xigeenka waynu ku isgarab taagnay. Doorashuu ku yimi halkan, xukunkii baynu u dhiibnay. Waxaan leeyahay markii aynu dooranaynay meel umaynaan xariiqin oo maynaan odhan intaanu kuu dooranay halkaasay ku eg tahay, ee waxaynu u doorannay waddanku siduu u dhan yahay inuu isagu gacanta ku qabto, maamulo, hagaajiyo. Waxaan leeyahay horumar badanna wuu ka sameeyey waddanka. Maantana inta yaree keentay qaylada ee haamaha, waxa weeye haamaha lama iibin, lamana iibinayo, dekadna lama iibin, lamana iibinayo haamaha. Maantana waxaa lagu wareejiyey muwaadiniin reer Somaliland.
Sheegay maantana waanu ku taageersannahay, waananu ku raacsannahay dhammaan wixii howlqabad ay dawladdu xaq u leedahay. Cid la yeelanaysaa taladeeda habirati ma jirto, macaaridkana dee goorteeda ha sugo.
Ma anaan waxaan maskaxdayada ka fikirin mooye, waxaan noo qorshaysnaa oonu ka hadlaynaa ma jiroonu ognahay. Waxaanu se leenahay dowlad baynu nahay, dowlad baynu nahay, weliba dowladaha waaweyn maanta ka nabadgelyo badan.
Madaxweynaha waxaanu ku taageersannahay oonu 100% ku taageersannahay arrintaa uu ku dhaqaaqay.
Ee uu yidhi waan kiraynayaa haamaha.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.